Yeertay halkaan isugu kaaga keentay inaan mowqifkeena muujinana ka shaqaysay. Ayagana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay uu ka siiyo tawfiiq. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, mooshin dalkan ka socda amba ka dhacay habeenaateen ma jirto. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi waxaa doortay labada aqal ayagoo isku jiraan 184 qof. Maantana halkan waxaa joogo hal aqal oo 176 ah. Sidaas darteed dowladda iyo madaxweynuhu waxay haystaan kalsooni ay ku shaqayn karaan. Dadka hadda sidaa u shaqaynayaan waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan, dalkana ay ka shaqeeyaan. Dalkana shaqo maanta u baahan yahay, kala tag uma baahno, tabraariq uma baahno. 28 sano ayaan soo marnay, maanta ugu fiicannahay. Maantana adduunka, saxadda adduunka aan ka mid nahay. Maantaan dowladihii dariska ahay aan la yeelanay xiriir. Shalay ninkii naga xanaaqo dowladaha oo u geli jiray dariska, maanta iyaa nala gartay. Wax way ku tari waayeen 28 sano ka bacdi waxay gartay inay Soomaaliya lasii kala qaybiyo inay faa'iido ahayn. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada naga tegayo, mooshinkaasi sharciyan uu u burburay, laakiin dalkeenna yaanaanan burburinin ee aan ka shaqayno. Aqlabiyadda halkaanay joogta, guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inuu aqlabiyadda soo raaco, markii asaga wuxuu ku shaqeeyaa inuu raaco aqlabiyadda. Sidaas darteed waxaan leeyahay dadka yaanaan xildhibaanada saaxiibadii aniga lama qabo inaan wada erino. Qofkii qaldar, hadduu guddoomiye yahay, hadduu ku-xigeen koowaad yahay, hadduu ku-xigeenka labaad yahay, qofkaan dalka u shaqaynayn, dadka u shaqaynayn, dan gaara wato, kaas aan erino. Waana mahadsantihin.
Aad iyo.